Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Daawadayaal, halkan waa Villa Kismaayo TV. Galabta waxaan rabnaa in la wadaagno waxyaalahan sheegi jirin. Wax ka gooni anaga ma wadno, laakiin mar kasta waxaan wadnaa anaga marna waa dadka wanaagaan u sheegnaa, marna wixii dhaliil ah oo qaldan in la saxo ayaan halkan usoo fariisanaa. Halkan galabta waxaan usoo fariisanay iskuulka Khaalid bin Waliid loo yaqaano ee ku yaallo xaafadda Isku Filan ee magaalada Kismaayo. Iskuulkaas cabasho badan ayaa ka timid oo annaga aan goobjoog ahayn qaarkood, dhacdooyin qaarkood, arday qaarkood lagu waxyeelay ayaan macnaha goobjoog ahaan. Iskuulka wuxuu noqday far dheeraata ayuu ka noqday magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Iskuulkaas Khaalid bin Waliid ayaa laheedaa, laamiga ayuu ku yeelaa kasoo horjeedka isbitaalka loo yaqaano Daryeel, xaafadda Isku Filan. Iskuulka Khaalid bin Waliid waxaa ka dhacday ilaa iyo dhowr iyo toban, 15 dhacdo ka dhacday oo halis ah. Waxaa isdagaalayaa gabdhihi ayaa isdagaalayaa. Maalin kasta waxaa ka dhacaysa waxyaala ah macnaha in gabdhaha sakiimo isu qaataan, inay gabdhihii muraayada isu qaataan, inay gabdhihii mindiya isu qaataan, ay weji iska jeexaan. Ilaa ay afar gabdhood ayaa ku maqan Xamar oo isbitaalka Kismaayo waxba looga qaban waayey, oo qaarkooda intii halis lafa halkan mindi kaga dhacday, matoorey halkan kaga dhacday, ilkaha iyo lafta ay soo baxeen. Qaarkooda wejiga kaga dhacday, nabarka halisa kaga dhacay wejiga in wax looga qaban waayey. Qaarkooda lugta dhagax loogu dhuftay oo lugta ay ka jabtay. Qaarkooda in macnaha in inta halkaas isha agta intii mindi kaga dhacday iyo sakiin waxay tahay mooyane ay ilaa iyo ilkaha ay inta ka soo baxayaan. Ilaa waxa intaas afartaas kuwa waaweyn waxaa ka daran waxyaalaha jareexaha yar ah ee wejiga la iska xagtay, gacmaha wax yar kaga gaareen iyo waxa kale oo qarsoon oo weli macnaha ka badan. Inta kale isbitaalka jiifto ayaa ka badan. Daryeel waxay noo caddeyn 20 qof inay daaweyn ayaga inta Xamar loo dira mooyin. Iskuulkaas dhakhaatiirta isbitaalka Daryeel oon la kulnay waxaynu dhahan 20 ayaa daaweynay dhahan, inta Xamar loo diro anaga wax ka qan weynina way ka badan yihiin. Waxaan ogeysiinayaa laamaha amniga ee magaalada Kismaayo, khaasatan ciidamada booliska ee magaalada Kismaayo, waxaan leeyahay, iyo wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan leeyahay iskuulka Khaalid bin Waliid inaad wax ka qabataan leeyahay. Arday ma jirto iskuulka. Markaan dib u dabagalnay, aan ardayda dib usii wareysanay, waxaa soo baxday in ay meesha arday joogin. Iskuullada Kismaayo ku yaallo ilmaha akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo foodo looga soo fiijiyey oo dhan in ay macnaha ay iskugu imaadaan, aan la fiirin canuga akhlaaqdiisa, aan la fiirin canuga heerka garaadkiisa, aan la fiirin canuga macnaha waxtarkiisa, laakiin ilmaha anaa kaa ilmo badan, anaa kaa ilmo badan keli meesha ay macnaha iskuulkaas ay ku tartamaan. Iskuullaha kale iskuulla akhlaaq la waay oo wanaagsan. Waan soo iskuullada waan soo dhexgeli doonaa. Iskuullada kaalimaha hore akhlaaqdooda ilmaha iyo sidii waxtarkooda iyo kaalimada say u kala galaan waan soo kala siin doonaa. Iskuulla nafta waan ku daba maqannahay oo dad baa guddiga noogu maqan oo ragga aqoon-yahanaan u darna noogu maqan ayagana, laakiin Khaalid bin Waliid waa far dheeraata ayuu noqday. Waxaan leeyahay ciidamada amniga, iskuulkaas waa in albaabaha la iskugu dhuftaa. Wasaaradda waxbarashada Jubbalandna waa in iskuulkaas aad dib hoysi ugu noqotaan, dib loogu noqdaa iskuulkaas. Waxa had ka jiro, waxa ka soo socdaa ka weyn. Soomaalida waxaa ku mahadday ninka waxaa jooga ka hadlin, waxa soo socdana waxba kama ogaanay. Waxaan leeyahay iskuulkaas waa in si deg deg wax loo qabtaa. Haddii wax laga qaban waayona wax ka weyn ayaa soo bixi doona. Ciidamada amniga waa gaar ahaan booliska, waxaan leeyahay waa inaad waajibkiin gudatiin. Waajib baa inay saaran. Meeshaas dhibba ka weyn ka socdaa, xabad ayaa soo socotaa, mindi ay taagan hadda iyo torrey. Waxaa soo socdaa wax ka weyn ayaa socdaa. Khaalid bin Waliid wuxuu soo wado iyo webiga Jubba waxaa ka weyn Khaalid bin Waliid wuxuu soo wado ka weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.